Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hortan oo kale, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa la dhahaa. Madaxdeennada waa naagaha Imaaraadka uu qabo waaye. Labo Etoobiya u dhiibay oo wuxuu ku yiri orda oo ku shira oo ku heshiiya meesha la yidhaahdo Kismaayo. Labana Somaliland iyo Puntlandna heshiiyuu yiri. Waxaa loo heshiinayana waan idiin sheegi doonaa kolley, markaan sheego waa soo bixi doonaan. Ani markaan tan sheegayo, inaan Khaatumo jeclahay ama inaan Somaliland nabcanahay ama Somaliland inaan jeclaho Khaatumo ma leh. Anigu mar walba waad aragteen, waxaan u dagaalamaa wiilasha Soomaaliyeed ee laisku laynayo ayaa mar walbaba ka hortaga ah. Intii wacyigelinteedana, hadduu qabiil yahay iyo hadduu maamul goboleedyo isdagaala yihiin, qof kasta oo ila soo socday 7da sano markhaati iga yahay inaan geed dheer iyo good usoo fuulo. Marka inaan fashilo tan waxay kalifaysaa inuu dagaalkaa fashilmo ayay keenaysaa oo la joojiyo. Marka sidaa oo la socda, waxaan maanta u digahayaa Khaatumo. Khaatumo, labadaa nin, Ciro iyo Deni, idinkay idiin shiraayaan. Ciyaalka ninka banooniga yaqaanaa lasoo maraye, dhex ku jiro wax la dhahaa jiro, dhex ku jire nin dhexda la geliyo, in dhexda lagu geliyaa la rabaayo. Amni baa la siixdo. Waxaa la rabaa ciidamada Somaliland in xaggana kasoo gudbaan, intana kasoo gudbaan, oo ay maaragtay labadaa dhinacba ay kasoo laga soo ogbaargareeyo. Ciidamada Puntland waa arki doontaa, dhaqdhaqaaq bay sameyn doonaan, xuduudadii xagga oo Khaatumay xiri doonaan. Waxaa waaye labadoodaba waxaa qabo Imaaraadka. Imaaraadkana waxaa la yiri soo afjara Khaatumo. Marka ninka siyaasiga ah ee maanta jiro, ninka qabiil ku taageersanow, wallaahi waa dhunsan tahay oo bilaahi waa dhunsan tahay. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhiman shaqaysto, shilimaad kasoo dhirgo. War kuma yaqaano, kuma yaqaano. Wallaahi waxaa isuran oo bilaahi isuran wiilka maaragtay reer Somaliland iyo wiilka Khaatumo ayaa isuran. Ma garateen? Shalay baa laisku kiinlaayay oo dhiiggiina meesha uu yaallaa, haddana dhiig kaleenta in la daadiyaa la rabaa, mana diidi karaan. Labana xaggan labadii ahaa, ninkii Muuse Biixi ahaa, ninkii ahaa muxuu ahaa Xasan iyo Axmedoobena, sirdoonka Etoobiya dhegta wada qabtay oo halkaa geeyey. Labadabana Imaaraadka ayaa ka shaqaysanayo. Horeyna waa idinkugu sheegay, waxaan idin iri waxaa lasoo wadaa dagaalka ugu ba'naa oo ugu halisanaa oo 2026da aad gelaysaan. Midna koonfur baa laga aslayaa baan idin iri, haddaa xasuusnataan. Midna waqooyi. Waqooyi waxaa la rabaa baan ku iri inay isku riiqmaan Khaatumo iyo Somaliland, Puntland oo iyadana meelay ka dagaalamaysa la garanaynin. Wax dagaalamaya lama garani doono xataa. Horta xitaa ku fikiri maayaan, ku fikiri maayaan. War bal ka soo qaad hadda qofka bini aadanka dhulkiisa joogo, haddaa ku weerarto ka guul daraysan maysid. Haddaa xataa kiciso oo ka guulaysato, guerrilla war wax la yirahdo isticmaalaya, garabrato weeye, waa jabhadeynaya. Maxaad ka qaaday? Adigunbaa carari doono, bugta lagaa gelin doono. Xitaa taa kama fikiraya, laakiinse danaha waxay iyaga marka danaha loo dhiibo maxay tahay? Inay Etoobiya badda soo gasho ayaa la rabaa. Ilaahay baana mar walba noo gargaaro. Markay Itoobiyana soo aadi lahayd xaggaa iyo waqooyi baa lagaga furaa dhibaato kale. Laakiin dadkii waantoobi lahaa oo dhihi lahaa waqooyiga Etoobiya lagaga fura iyagana, oo Tigre iyo Axmaare iyo Eritrea Ilahay ku salido. Ani maanta waa idiin digay reer Khaatumoy. Reer Khaatumoy, siyaasi in adeer ma galo, qabiil ma galo. Raggaana waa rag lagu shaqaysta waayo oo wada mooryaan ah. Deni waa mooryaan, Ciro waa mooryaan, Xasan waa mooryaan, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Axmedoba waa mooryaan. Intaasna waxaa lagu shaqaysanaya waxa waaye afartoodan Imaaraadka wada qabo. Mana diidi karaan, mana diidi karaan. Maanta wixii loo soo jeeday kan Etoobiya loo dhiibay, dhegta loo qabtay, wiil yaroo Etoobiyaan ah baa dhegtahay oo labadoodii Geey Ilaahay iga sarreeyo sirdoon Etoobiya yaa isu geeyey, iyagoo gafuurka wada taagayo, video hore kasoo diyaaray. Labadaanna waa laisugu geeyey labadan. Marka anigu Khaatumaan u digay, Khaatumay waa kuu digay. Meeshaan dhex ku jiro waxa la yirahdaa la rabaa in la ciyaaro. Marka iyagoo isku mashquulaan, waxaa la rabaa badda inay xag ka soo gasho. Ciraha kudhigiisa dagaalka la gelinayay xitaa, wallaahi bilaahi tallaahi tunix, waxaa loogu talagalay markuu ku fashilmo dagaalkaas ama uu ku dheeraado in la yidhaahdo xagga Muuse Biixo kaga dhufo iyo jabhadiisii, oo Muuse Biixi iyo jabhadiisina ay qabsadaan kuwan oo daciifay oo baaba-ay, iyagana in la qabsado. Marka nimankaas iyo Itoobiyana ay baddii sidaa ku helaan. Meeshan waxan waa lagu wada shaqaysanayaa. Bal caawa hadalkayga u dhegeyso. Imaaraadka waxa uu u dirahaya dagaalkan Khaatumo ee labada nin ay hadda leeyahay amnigan ku heshiinay, amnigan kumaysa heshiinini. Waxay u heshiiyeen Khaatumo. Cire dhooqadaasaa la gelinayaa. Markuu dagaalkaas baaba'o oo laisku baaba'o oo daciifo ogaadaan, iyo isagana waxay dhahayaan gadaal kaga dhufo jabhaddii Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Hargeysa iyo dhulka qabsan doono. Laba jeerabi Etoobiya marka faa'iida ula waxa waaye kuwa Muuse Biixiyo u haya inay tikadii ay tagtaa Saylac ay qabsataa ayaa ballanta ah. Haddii ay dhici weydana, Muuse Biixi, ninka la yidhaahdo Ciro oo daciifa oo baaba-ay oo hoogaya ba-ayay dhahay dagaalkaani horay saan u sheego waa sheegaa, wallaahi bilaahi tollahi inuusan Khaatimo ku istaagin. Magac Ilaah baan ku dhaartay, afar gobol baad u kala bixi doontaan. War colaad lama balaayo lama toosiyo, dhaha Xasan. Muxuu dhihi jiray? Fidno lama toosiyo. War fidnada intii hore ha ku ekaato. Ilaahay oo markhaati iiga ahow. Waxaan la hadlayaa war wiilasha Puntland, magaanaha Somaliland, war wiilasha Khaatumay, war seedi iyo ilma abti baa wada tihiin. War odayaashan waa laga takhalusi doonaa, dhalinyaradu way midoobaysaa. War niman yahow, dhiiggiina hooyadaa baad ka dhimanaysaa. Waa ka 1500 ee Xasan iyo ay dileen, 1400, 2000 wax ku dhan ay Kenya u galeen. Sumcad darrada Soomaaliya usoo jeeda maanta dhiigoodii bay ku kordhaanteynayaan Xasan iyo ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe. Yay ka dhinteen wiilashaas? Yay ka dhinteen? Hooyadood iyo abood bay ka dhinteen maanta. Kuwaasaa dareemayo hadday carruur lahayeen Xasan, kuwaasaa dareemayo. War idinkana waan idiin digay, Ilaahayow ma digay. Wale labadii dagaale waaweynaa aan kasoo sheekeyn jiray 23da hadduu wejigiisii bilowday. Dab baa la gelinayaa waqooyi, dabna waxaa la gelin doonaa koonfur. Oo waxaa la rabaa doorashadan Axmed Madoobe iyo markay isdagaalaan, Axmed ninka la yiraahdo Deni iyo ay isdagaalaan, waxaan wadaa Sheekh Shariif iyo mucaaradka iyo Xasan xabadda isku bilaabaan, nimanka argixisadana waa soo gelayaan. Kadib aa la Etoobiya ka dabagal, Etoobiya iyo bahashiyo iswadato. Maxaa la dhihi jiray, Reer Beledweyne oo taageersan oo iyaga loogu sheekeeyey kaalaya argixisa laynayna yaa waxay noqon doontaa wixii Buulo Burte xagga ka ah argagixisa lagu shaabadayn doonaa. Ya 2 milyan oo Soomaaliya waa ku bixi doontaa meeshaas. Halkaana iyagu 2 milyan ma dhaneene, 80% dhalinyarada halkaas waxay ku bixi doontaa waqooyi. Labadiina saasaa dhulkan ini dhigaa, labadana danta waxay ugu jirto. Laakiin Allah subxaana wa tacaala mar walba Etoobiya Soomaaliya annaga soo nagu gargaarayo, life buu Ilahay noo soo dhex gastaa. Ilaahay waa naga cimri waa iga cilmi badan yahay. Ma aqaana daalimiintan Soomaalida wuxuu ku taageero. Waqooyi buu Etoobiya kaga furay markii ajandaha lasoo wadaba. Waqooyi buu Ilaahay Eritrea ama weerar kusoo qaaday ama Axmaare iyaga weerar kusoo qaaday. Ilaahay intaas waxaa waaye, war addoontaydiiyo kacuna leeyahay, war addoontaydiyo toosa, war waxaan odayaasha iska dulqaada, war dhalinyarada wiilka mucjisada raaca, kitaabka Alla raaca, war waxaa intaas idinkaga dhantay ya. Laakiin dadkiibaa weli indhihii xabag marsanayo, xabag marsanayo. Laakiin hal ogow, nimankaa waa tegayaan. Muuse Biixi aawe haddama mu joogaa? Ciraa joogo.
Maantana Ciraa gurbaan u tumaysaa, shalay Muuse Buuxa u tumaysay. Tusaalaan ka wataa ya Ilaahan kugu dhashay aawe kana saasoo kale unbaad berri gurbaan u tegi. Raggan way tagayaan, waxa soo haraayo waa dhulka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo aabooyinkaa soo haraayo degan. Ruuxan iska dulqaada, war kacdoon ha la sameeyo, war jiitiisad yaa laga harin, war dhalinyarada Soomaaliyeed, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed qaata ama kaaliya DKM qaata, war dalka badbaadiya. Cid kastaa idinla hadashay oo aqoon-yahan, cid kasta oo aragti leh, cid kasta nin iska afgaabnaayo ugu dambeeyey oo Maxamed Dooli la yiraahdo, xildhibaan ah, yaa runta idin sheegaya. Soomaaliya gebigebay ku jirtaa, waa lasoo afjaraya. Ilma adeerayaalo Soomaaliya, Soomaaliya, dhalinyaro midooba, odayaashan iska qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa bishii toddobaad ama bishii sideedadan waxaan sheegay in labada wasiir arrimo dibadeed Puntland iyo Somaliland Addis Ababa lagu kulansiiyey, halkaa ku sheekaysanayaan, ayna kulmi doonaan Deni iyo Ciro, dhammaystiri doonaan inta dambaan sheegay. Dad baa ila yaabana, ma waalan tahay wiilka mucjisada, barun baan kugu naqaanay, sidan ma dhici karto, bababababa. Maanta ma aragteen? Waa caloosh shaqaystayaashii SNM iyo SDF yaa weli Soomaaliya ay ka degi laadahay. Dowladdii Soomaaliya iyagaa burburiyey. Maantana SDF iyo SNM baa yaa SSDF iyo SNM baa maantana duulaan kusoo mar kale inay Soomaaliya burburiyaan oo kala diraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa markii meel loogu soo wada jeedsan lahaa baan filayaa, insha Allahu tacaala. Kulli waqtigoodii baa u malaynaya inuu soo galay. Waxaa waaye marka dad la rog maaragtay wuxuu ka qaadaa, maaragtay, waxaa laga qaadaa caqligaa laga qaadaa qofka markii meel loo wado. Laba waa lasoo gabagabeynayaa dhasha SNM iyo SDF, insha Allahu tacaalana dhalinyaraa kici doonto, soo afjari doonto. Khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.